Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa ka baxsatay dalka Ingiriiska, ayadoona u dhuumatay dalka Eerlaan si ay halkaas isaga dhiibto. Najma Nashaad ayaa qaaradda Yurub loo keenay si ay barnaamijyo fan ah uga qayb gasho.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale qurux badan, maalin kale cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Codkaa weli xiran, insha Allah waa iska hargabkii weli nagu jiro, waa inkastoo gebagaba yahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho gabadhii fanaanadii caanka ahayd, sorry, Najma Nashaad, oo Ingiriiska u tagtay booqasho faneed inay lagu casuumay, oo sanadba fanaan baa la casuumaa, oo London joogtay ayaantaanba, oo barnaamijkaas ka qayb gashay, oo heese badan kasoo qaaday, showyo badan ka qabatay, magaalooyin badan martay, muddo badan joogtay, ayaa waxaa leeyahay waaba ka dhuumatayba UK, waaba ka baxsatayba. Qaar waxay leeyihin Ireland aaday, qaar waxay leeyihin Germany aaday.
Fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa ka baxsatay dalka Ingiriiska, ayadoona u dhuumatay dalka Eerlaan si ay halkaas isaga dhiibto. Najma Nashaad ayaa qaaradda Yurub loo keenay si ay barnaamijyo fan ah uga qayb gasho, laakiin markii ay barnaamijyada u dhammaadeen oo la rabay in dib loogu celiyo magaalada Hargeysa,
U goysay, waxay iska dhiibtay wadamo kale. Ayaan dhaweyd waxaa suuqa ku jiray bishii hore youtuberka caanka ah Qays Qaysar, oo asagaba lagu kacsan yahay maanta, oo asagoo koofiyad dumar wato meelaha lasoo dhigay laleeyahay. Photoshop miyaa ma ogi, koofiyadda ma runbaa ma ogi, tii kumi qaawan koofiyaddeeda camal u wataabe Qays Qaysar. Asagana ayaan dhaweyd uu dalxiis ku yimid Yurubtan, gaar ahaan Holland inuu ku yimid aan u malaynaya.
UK iyo dowladda Ingiriiska waxaa la garan waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Inta badan fanaaniinta beesha Isaaq ayaa Yurub lagu keenaa barnaamij loogu magac daray Somali Week. Hadda waxaa qaaradda Yurub ku sugan fanaanada kale ee beesha Isaaq, Yurub Geenyo.
Asagana iska dhiibay Ireland. Dad badan oo meesha arkaya oo ku dhegan oo dhahaya, "War nimayo way saxan yihiin, Afrika maxaa yaalo? Dadkii horena kasoo tahriibay, baddaasaa laga soo galay, dhalinyarada lagu dilaa maalin walba, qaraxyo iyo balaaya ka dhaco." Haddiiba qofku fursad uu heli karo, uu baxsado, uu nolol kale iyo wax kale ku samaysan karo, isaga soo taga. De waana saxan tihiinba. Aniga dadka intay imaadaan naqanayana ila qaldanba. Fara ma ahane, ilaahu ma xiniyo layga qaado. Najma Nashaaday, sheekadaada hadday run tahay, go'aanka ugu saxsanaa noloshaada qaadatay. Hadday been tahayna, de waa iska beenoo meeshaan ugu tegaynaa. Marka waxbayaan caay laga dhigan qof Yurub usoo tahriibay iyo qof oo anaa og mogtaa buufis, anaa magafa soo maray saaxib, macalin dugsi camal iisoo garaacay ya. Marka caay ma ah, caay ma ah.
Somali Week. Hadda waxaa qaaradda Yurub ku sugan fanaanada kale ee beesha Isaaq, Yurub Geenyo, waxayna isku martay dhowr dal oo ay bandhigyo ka samaysay, lacago fara badana ka xaabsatay, laakiin ayada aad ayaa loo ilaaliyaa, wayna adag tahay in ay baxsato. Weliba ilaalada waa loo sii kordhiyey markii Najmo Nashaad ay baxsatay. Dhawaana ayaana lagu wadaa in
Nimo bay tilmaam dumarnimo bay tilmaamaysaa. Taa baan ka wadaa. So it's not a good look inanka inuu xirto. But obviously waxyaaba tinta haddii la dheeraysa, tinta Ilaahay kuu dayo waa different case. But obviously aniga weligaa maan xiran, laakiin Durex waan xirtay, Durexna waan haystaa.
Waay.
Laakiin Cigaalo, waxay qabato iyo waxay lagu falo waa la garanaya. Rag iyo dumarba waa la xidhaa, waa lagu seexdaa. Laakiin waxa u xun ragga inay banaanka ugu soo baxaan.
Culture maan lahayn da walaal, culture maan lahayn. West Africa iyo Jamaica baa nooga keenay inamada Soomaaliya.
Dee laakiin Maanta mobile baad haysa, haddaad eegto waxay tarto waad garanaysaa, waa lagu seexdaa, waad ogtiin. Marka wax weyn laga dhiga maaha.
Waan garanaynaa. Vibe question ku weydiinayo Marwana way timide.
Rag iyo dumarba inay ka dhaxayso waa la ogyahay dee. Markaa wax looga marmo, wax weyn looga dhigaaba iska yarba dee.
Waryaa maxkamada.
Haa, isku socda, ku socda, haa.
Ka waran, ma fiican?
Sheekh.
Waariyaahe, wax yar baan ku soconayaa. Ma masarkaa lagu haystaa ninka?
Haa dee, waxaana xidhay, haa, Qays Qaawan, Qays Qaawan baa loo bixiyey.
Dee maxkamadda waxaanay
Qays Qaawan wey.
Saliidda ku marsanayeen kowdi madow.
Khadkii dariskaan isticmaalayaa, may maqlaysaa?
Qadka Iska hagaaji adigana waxa weeye marwa qaawan in lagu dhahaan ka baqayaabe.
Ee dariskan ka soo xaday khadka.
Haye.
Waxani waa waxay islaamuhu ku marsanayeen saliidda kowdhe. Habeenkii markaanu saliidda madaxa marsanayna aanu gashanaa. Ninku marka madaxa saliid miyuu ku shubtay?
Dee tim waxaaba lagu leeyahayba kareemiya jajabka timuhu jajabka ka ilaalinaya baa lagu leeyahay. Waa qiyaamihii wey rag le timihii baan jajabka ka ilaalin.
Haa, ma fakiskeerka xitaa wuu marsadaa. Sweden miyuu joogaa horta? Dadka Sweden joogaa inagaga hormarsan sheekooyinkanoo fakiskeerka miyaa wixii wejiga la marinayay oo shirkadaha Ha.
UK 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 buu iska dhiibay.
Ah, UK buu iska dhib. Haddaba fakiskeerka iyo waxaasuu ismariya. Snapkan ka arkay isagoo wuxuu leeyahay wejiga ha lagu ilaaliyo vitamin D-ga iyo fakiskeerka iyo anti age-ka iyo wax fakiskeerka la dhahaa jiro. Waxaa la yiri alaabta Chineska laga soo gataa. Kowdhe maxkamadow, adu wixii ma taqaanidi. Marka fakiskeerkaas wuxuu taraabaa la yiri wejigu ilaaliyaa qoraxdu. Hadda maalin dhaweyto dhan fakiskeerka waa raadinaya aniga ruuxadaydu. Waxaa siri maxaa dadka kaa reebay meeshay ragguba fakiskeerka ka marsanayaan, adi marwey maxaa ku soo taagay? Ma garatay?
Waay, fakiska kuna muxuu ahaa?
Fakiskeerku waa waxay islaamuhu xayeysiinayeen iyo ragga Sweden jooga Snapchatka soo dhigdhigaan. Waa kareemo qoraxda iyo waxyaabo lagu dhaqayo, fakiskeer baa la dhahaa.
Allah yaa.
Haa, wejigaa lagu dhaqaayo.
Skin care dhe, skin care dhe. Fakisku dili.
Ya, maxay igu habaaraysaa hadda? Waxbay ii sheegaysaa. Naa fakiskeer baa u naqaana, naga aamus.
Care dhe, skin care dhe. Alla tan reer baadiyeysana skin care baa la
Waa runteeda, waa fakiskeer weeye, muudka ka gal.
Fakiskeer wey skin careka yaa u baxsha? Ma kuwa Chinaha laga gadaan? Anigu sheegay tan meel khaldan bay ka gashaa laga yaaba.
Haay.
Anigu kuwa Chinaha iyo deka kuwaasa ugu fiican baa layiri, laakiin maalin dhaweytaan kasoo gatay dukaanka DM-ka maxkamadda oo xajiin baan ka qaaday, wejigii oo dhan baaba xajiin iga noqdaba. Balaaya ha fakiskeerto. Marka dadka kani ma marsadaan baa isriya suuliyada iskaga camirtaa, waa dameendhaar raac. Marka kani waxaa laga yaabaa dameendhaar raacaas iska noqdo. Wuxuu is yiri say wallaahi iska dhig, say wallaahidaa badanaa markay saliidda madaxa kusoo shubtaan masarkaasay soo xirtaan. Aniguba iyagaan ka bartay. Ka waran?
Asalaamu calaykum.
Waay, wacalaykum salaam Sheekh Mehri, soo dhawow.
Ah, waan dhowahay, baaraka Allah fiikum.
Raggii la doonayay inay dalka difaacaan waa kuwa kareemiyay marsadeen, cadceedda iska ilaalinaya, timaha jajabka ka ilaalinaya. Raggii dhannaaya la islaa dowladda barakaysan ba wax u qabanaya waa kuwa kareemiyay ku seexanaya, jajabka timaha iska ilaalinaya. Waa bacaa lugaha lagula wada jiraa. Salaamaad.
Kii kalena reer
Cabdiraxmaanow, fari kama qodna, fari kama qodna. Dhalinyartii iminka markaad u fiirsato waxayba iska jeclaadeen wixii dumarku jeclaa, wixii haweenku jeclaa ayaa la iska jeclaaday. Hadday gariiba tahay, hadday midab la cadeynaya tahay, haddii waxyaabaha la gashanaya qaarkood tahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Riyaad Saalixiin ku yaala, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: lacana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, lacana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lacnada ma taqaanin walaalayaal? Lacnadu waxa weeye Ilaahay naxariista ha ka dheeray. Naxariistuna mid adduunya, mid aakhira jirtaa, labada way jiraan. Arraxmaan Araxiim baa Ilaahay ku fasilay. Arraxmaani naxariista adduunka la yidhaahdo, xayawaankii, gaaladii, makhluuqaadkii, xataa dhirtii, xataa buurii, xataa baddi, waxaasoo dhan baa wadaaga. Arraxiimna waa naxariis gaaraho qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee ku dhaqmay diinta Islaamka ee camalka wanaagsan sameeyey ayuu si gaara Ilaahay ugu naxariistaa. Waaya, haddaba qofkaa rasuulku habaaray ee yidhi korkiisa lacanadi ha ahaato, waa kee? Waa rag iyo dumar buu Ilahay ka hadlayaa, buu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka hadlayaa waa rag iyo dumar oo weliba dadka muslimiinta ah ee Ilaahay rumeeyaya. Gaalada lama hadlayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mukhlisiina min rijaalu wa mutarijaalati min nisaai. Ha, waxa weeye ragga dumarka isu ekaysiiya iyo dumarka ragga isu ekaysiiya. Professor, mushtabihiina min rijaali binisaai wa mushtabihaatu min nisaai birijaal.
Oo isku shabaheen gabdho saraawiil qaato ragga isu ekeysiyeen waynu haynaa, waa buux. Dumar ragga isu dumar rag dumarka isu ekeysiyeen waynu haynaado. Anuu bahalkan in ninkani sito haweenun baan ku ogaa oo sida masarka usoo xidhan jiro, timaha ku asturan jiray, laakiin rag kuma ogeyn. Raggu timahooda inay ku xaragoodaan oo weliba hadday doonaan gaabsadaan oo hadday doonaan garbaha ka ridaan, inay garbaha ka ridaan waa u bannaan tahay. Oo Nebi Maxamed baa garbaha ka ridi jiray timihii, marna wuu la bixi jiray, mar wuu xiiri jiray. Ha marka inay la baxaan oo halka xaggaa dambe ka ridaan waa sunnati Rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Marka shayga wiilkani sitaa anuu haween baan ku ogaa, timahay ku asturan jireen, isna wuu soo xidhay, lacnadaasaa ku socota. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abu Hureyra warinaya, Abu Hureyra radia Allahu canhu qaala, wuxuu lacana Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: rajulu yalbisu labisata mara. Bal lagu fiirso xadiiskan, walaal, walaalkay iyo walaashayey, xadiiskan u fiirso. Rasuulkaa ku nacladaya oo rasuulkaa Ilaahay weydiinayo, weydiisanayo, ilaahu naxariista ka dheere, naxariista lagaa dheere wey. Naxariistan aynu laanahay, inagii isu naxariisan laanahay, guryihii naxariisaani oo leh, meel walba aynu gondaha is haysanaa. Waxaa weeye waxay la socotaa meelaha iyo meelo lamid ah. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacladay ninka muslimkaa, bal aad u fiirso, ninka muslimkaa ee ku labista dharka dumarka. Kii hore isu ekaysiyahayd, kanna waa maxay? Shay dumarku leeyihiin ayuu qaatay, ama masar ha noqdo amaba ha noqdo shalmad ama bahalka hasha yare baatiga ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, wax dumarku gaar u leeyihiin ayuu gashaday, lacnadaasaa kusoo degaysaa. Sidoo kale walmar'atu talbisu labisatu rajul, taasina waa la mid oo waa cagsigeedii oo waa haweenkii ku labisanaysay. War haweenku surwaalka dhiga, waa lacnadaasaa idinku soo degaysa. War haddaydnan ka maarmayn, waxaa jira saraawiil aan xijaabka ka dhicin oo luga waaweyn leh oo labada maro ee labada jilib isa soo gaadhayaan, oo inay xijaab sidato waxaan ahayn aan la garanayn. Warkaa gashada inan yar surwaal jeemisa sidata isku dhejisay, lacnadaasaa kusoo degaysa. Lacnada ama mid weynba, mid yar iyo mid weynba, lacnadaasaa ku
Su-aal, sheekhow. Waxaa jirta surwaalada, dee surwaalo dumarka iyo kuwa raggaabaa kala jira, ma ogtahay?
Sax.
Surwaal dumar baa jira oo dumarku ay xidhaan. Dumar haddaanuna surwaallo waxaanu leenahay la yidhaha dhejis, jiinis, jilbaha u waaweyn, xagga hoose holof holofka ah, afar jeeble, waxyaalo badan ba ayaa jira surwaalo dumar iyo dhar ah oo laakiin kuwii ragga u yara shabaha laakiin aan ahayn. Kuwaasna miyay soo gelayaan dembiga?
Laba qodob bay, haddii laba qodob aanay la socon soo geli maayaan. Haddii walaalay jirhkaagii ama dabada ha noqoto ama xagga hore ha noqotee sawirkiisi laga arkayo, iyo haddaad u gashatay aad nin u ekaatid, ilaa Ilaahay qalbigu xukumaaye, haddaad u gashay aad nin u ekaatid surwaal qaado, ragguba waa kuwa qaatee, nacladaasaa kugu socotaa. Haddii la arkayo xubnahaagii uu ku dhegan yahay, lacnadaasaa kugu socotaa. Haddii uu mataqaana aad wax dusha ka gashatay intaa ilaa rugaga aad wax weyn oo kala gashatay, lugaha hoosena balaqbalaq yihiin, waa jaais, waa yacni xijaabkii oo kale. Waxaa weeye bowdyihii iyo qaarka dambe waxaa weeye maro kala saartay. Si kasta oo walaal aad ma garanaysaa surwaal u qaadato, haddaad wax ka dul gashan walaal xubnahaagii dushay ka sawirmayaan. Taa ogaada, ku xisaabtama shaygaad gashanayso inaanu jirkaaga dibadda laga arkin. Wallahu aclam.
Sheekhow, aniga su-aalaa ku weydiinayaa topiga haddeer meesha saarnaa, ma ku weydiin karaa adoo raaliya?
Haa walaal.
Haa, weydiiya, haa.
Okay, shiikhow, koofiyadii hadda ama bahash masarkii wiilka xirnaa Sidaa ognahay horta raggu adduunku waa rag, ragoo adduunku waxaa jira rag xirta oo wadamada kale ku nool. Soomaaliduna qaar hadda bilaabay baa jira iyo qaar aan soo bandhigin laakiin xidha. Maradan asalkeedu mara ay Soomaali samaysay maaha. Meelahaas awalba nooga timid oo dumarkaa markii dambe qaatay. Marka wax ragga kale adduunkuba ay xidhaan, haddii intuu qof xidho uu madaxiisa uu u xidhay isagoo madaxiisa ku ilaalinaya, ma waxay noqonaysaa kuila naclada? Sidee u noqon kartaa, shiikhow?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan walaal. Bismillah, alxamdulilah. Walaashay, laba arrimood. Ragga horta madaxooda koofiyad cad ayaa u jidaysanoo sunno ah ama cimaamad. Shaygu hadduu laasim ku noqdo haween oo haween caan u noqdo, waxaa ka mamnuuca inuu rag qaato. Wixii dumarka caan u noqday ee iyagu qaateen, iminka masarka tusaale ku sheegaya, masarka ama markabadda hadda saa u taqaan ee dumarku madaxa ku xidhaan, cimaamad ma ka dhigan karaa? Waa maya. Haween baa lay moodaya haddaan madaxa ku xidho. Laakiin haddaan cimaamadii qaato, culimadii baa sidata. Haddaan koofiyadda caddeed qaato, culimadii baa sidata. Waxay caan ku tahay ninka rijaalka ee muslimka ah. Marka wixii dumarka caanka ku ahaa markaan qaato, waxaan qaatay labiskii dumarka ah. Taas waa taa. Waxaan kaloo maqlayay waa xariir. Xariirtuna waaba xaaraan, ninka muslimka waa ka xaaraan, aakhiruu leeyahay. Ragoo u aakhiraynu leenahay dahabkii, xariirtii, wax allaale waxaa dumarka loo baneeyey magaranaysaa. Innaguna aakhiraynu leenahay. Aan aakhira iska sugno, dumarkana waxooda aanu dayno. Dumarka halkaynu nagu waanin lahayn. Aniga xataa maalin dhawata waxaa laga sheegayay rag iscaddeeya oo xubno oo hariggii dusha iska maydha baa awal dumarkeenu la yaabaneen oo ka wacdiyeyne, raggiina ma bilaabeen baa niyadda ka yidhi.
Hadee sababtan
Ninkaygaan u qasay, shiiqow, ma dembi baa ninkaygaan u qasay?
Sug hadaa, marway, sug. Sheekh Meeriye, waxaa soo baxay ninkaas halka sawirka kaaga muuqda. Waa nin famil, xaas buu leeyahy, xaaskiisaasay jiimkaasay wada tegi jiraa. Qoladan social mediaha joogta, commentiyada dadka way waalaa. Maalin baa waxbaa loo soo qoray, Allah maxay weynidaa. Ninkii iminka sugiisiibuu gabdhihii u tusaya halkaa, intuu gabadhii iskaga yimidayba gabdhihii buu tusayaa. Islaamihiina waa kuwaas marka arkaa wada qiiroonaya, wada arka hadda commentiga arkaya, ogayo baayay, alla baayay, baroortii baa is wada gaadhay. Ninkani nin xaas le wey. Ninka waxaan halkan ka dhex samaynayaa markaa. Marka bal halkaana ku inoo taabo wadayus, bal halkaa siida.
Bismillah, alxamdulilah. Walaalayaal, horta Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Haddaynan Ilaahay ka biqin, dee waxaan doonaynu samayn. Qofkan Ilaahay ka xishoon wuxuu doonuu samaynayaa. Raggaa Cabdiraxmaan sheegayo iyo rag kaloo badan oo miidiyaha ha ku jiraan ama guryahooda ha joogaan oo dayuusyana buuxa. Dayuusku wuu binugu batay. Dayuuska waxaa ka mid ah, walaalayaal, ka aroos gabadh buu aroosanayaa, xaflad buu dhigayaa, gabadhiisi baa lala jaasayaa, isla markaana wuxuu u soo gelinayaa dhar ku dhegan cawradeeda dibadda laga arko. Waa dayuus. Gabadhaana intaasoo indhood baa ku maqan, ha la ogaado. Waxaa kaloo, walaalayaal, dayuusa miidiyaha la soo fadhiisanaya xaaskiisii oo ku dhulukanaya, ama Facebook ha soo dhigo ama TikTok ama Snapchat, isagoo naf moodaya ama naf ka raadinaya ha lagu daawado. Dadka ku daawanaya qiyaamaha markhaatiun bay kugu noqon oo way ku sheegi inaad dayuus tahay. Wax kaloo ay ku hayaan male. Dadku adduunkana waa lagugu ogyahay, aakhirana way kaaga dambaysaa. Kan Cabdiraxmaan sheegayna kuwaasuu kusoo biiraya wadayuusnimada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dardaarmay.
Dee dumarkii la qabay xataa waxay kuleeyihiin kastuuma ma xidho, xataa iyaga laftigooda way soo daawadaan. Waad gabdho badan oo hadda halkaa hoosta jooga waxay leeyihiin kastuuma ninkani ma xidho bay leeyihiin, xataa kastuumada inuunu xidhan way ogyihiin, way la socdaan, wixii bay soo arkeen. Subxaanaka yaa cadi.
Dumarka ayaga daawanaya dembi bay ku sugan yihiin, waayo Ilaahay baa ku yidhi: "Waqbidu absaarahum", indhahaaga laab, indhahaaga laab. Cabdiraxmaanow, Ilaahay khayra ku siiye, ma dhaweyto waan idin dhegaysanayo, gabadh baa halkaa waxay tiri: "Xanfariishan ku hayaa."
Qolkeenu qol barakaysan, khayrka lagaga shaqeeyaa, waa maxkamad, maasha Allah. Adiga iyo inta daawataba Allah idin daayo, idin barakeeyo. Ilaahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yidhi: Walaa yaktub bacdakum bacdan. Hadda u fiirso aayadda qur-aanka ah, waar barkiiba baryuu xaman, oo haddaa xamataan maxaa dhacaya? Ayuxibu axadakum an yaakulu laxma akhiihi maytan. Waar midkiin ma jecel yahay walaalkiiyo meyda hilibkiisa inuu cuno? Ilaahay isagaa inoo jawaabay, inagoon jawaabin baa Rabbi inoo jawaabay. Fakarihtumuuhu buu Ilaahay leeyahay. Waad diidaysaan, waa nacaysaan walaalkaadoo meyda hilibkiisa inaad cunto, aad baa u karaahiyeysanaysaan oo waad diidaysaan oo idinkama suurtagelayso. Wattaquu llaha in Allaha tawaabu raxiim. Suurat Alxujuraat ayay ku jirtaa aayaddani, aayadda 12aad. Walaalayaal, subax walba waynu soo toosnaa, xalay waynu dhimannay, yaa idin soo nooleeyey? Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana. Ilaahii baa mahad iskale markaan dhimanay na soo nooleeyey. Ilaahay ku soo nooleeyey iyo xalay nafta aan sidaa kaaga qaadin, markaad carabkaaga xumaan ku bilowdo ka waran? Ummadda islaamka markaad ku xamato ka waran? Qof meelaan waxba kuu geysan markaad ku xamato ka waran? Si dadka waxana xantooda way bannaan yihiinoo qofka xumaha wada ummadda waa loo bandhigayaa, ka fogaada laleeyahay, waa loo bandhigayaa. Laakiin qof aan xumaan wadin, diinta ku gafayn, shareecadda islaamka qalad ka gelin, in la xanto waxaa weeye meyd aad cuntay. Wallaahu aclam waxkam.
Sheekha, su-aal ma weydiin karaa maxkamadda? Waa ku salaamay sheekh, adiga asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, su-aalaa ku weydiinaya surwaalka ku saabsan. Haddaa kambani ka shaqeyso oo uniformna ka yahay surwaalku, salaadana marka la gaaro aad ku tukato, arrinkaas ma dembi baa? Macnaha adigu maad xiran, laakiin uniform buu yahay shaqadaada.
Walaashay, horta salaadaadu waa naaqusmaysaa awalan, waayo waxaad ku tukatay baan bannaanayn. Cawradaadu haddii dibadda timaado salaad kuma bannaana markeeda horeba. Salaadu culammadu waxay isku qabtaan, anigoo gurigayga jooga baa macawistii iga dhacday, salaadna waan ku taagnaa, salaadna waan ku jiray, macawistii ba iga dhacday. Marka deg deg haddaad usoo qabsato salaaddii kaama jabin, laakiin haddaad iska sii tukato way kaa jabaysaa. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oon halkan uga faa'iidaysanayo oo salaada tukada, Ilaahay khayr ha siiyo, waa ka jahli baan filayaa, oo markay sujuudaan dabadu muuqanayso. War salaadaasi waa maa yanfac, lagama aqbalayo, waayo xadiis baa kusoo arooray qofka cawradiisa haddii uu magaranaysaa dibadda joogto salaadiisa lama aqbalayo. Marka wiilasha salaada tukada, salaada markay imanayaan khamiis ha soo qaataan. Kolley surwaalkan siidmaya dayn maayaan, bal khamiis ha ku tukadaan intay tukanayaan. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala walal iska bedelo shaqadan. Waxaa weeye waxbaa la farsamay, wax farsamay oo surwaalka haddii aad wax farsamayso, baati yar culus dusha ka gashato qaarka
Aniga maaha, gabadha ag fadhidaa igu tidhi weydi sheekh, aniga maaha.
Maya, gabadhaasaan la hadlayaabe. Haddii qaarka dambe kuwaas turan yahay, ma garanaysaa? Waa
Waa iyada sheekhe, ku soco, waa iyada, waa gabadha ag fadhida kulaha.
Marka walaal.
Sheekha, su-aal.
Ha, ku socdo.
Shiikhow, haddaan ninkayga kareemo u qastay oon qurxisto, ma dembiba oon yacni caddaysto nin kalaasiga ka dhigtay?
Walaal, wax allaale wixii jidhka wax yeelayaa waa xaaraan, adigana waa kaa xaaraan, isagana waa ka xaaraan. Waxaa weeye wixii jidhka anfacayaana waa kuu xalaal. Shayga wuxuu qabanayaa la eegayaa, midabkoo la bedelaa maaha qurux, jidhkaaga sare ayaa quruxa. Haraggan ina saaran inta waxa uu qabto ma taqaanaa? Mar waa shaandhow naqasku siiyaa hilibka hoose, hilibkaagan hoose wuxuu u baahan yahay meel naqas ka qaato, haragganaa siiya, waayo waa shaandho. Marmar timaa ka soo baxa shaandhada ah, wayna wada naqaanaa. Marna wuxuu kaa difaacaa xanuunada, oo haddii nabar kugu dhaco haraggaa bogsiiya, difaacayaalbaa ka buuxa Ilaahay noo geliyey subxaana wa tacaala.
May.
Haraggii iska qaaday, haraggii haddaad iska qaaday, naftaadii adaa dilay, qiyaamana waa lagu weydiinay naftaada, adiga iyo odagaagaba. Haddiise gariibkaasi yahay mid nafta anfacaya.
Waxaad keliyaan ka kacshay shiikh, wax badan kuma samayn, yacni jirkii oo dhan ka dubkii koroo dhan kama qaadin, waa dhalaaliyey keliya.
Walaalay, waxaanaad marinayso adaa garanaya, anigu garan mayno. Waxaan kugu soo koobayaa, haddii waxaasi durale dhib leeyihiin, haddii dhib leeyihiin Dhibkaasi noocu doono ha noqdo, waa xaaraan, ma bannaana. Hadday waxtar leeyihiinna waa u xalaal. Waa fahantay soo maaha? Intaasay kugu filan tahay.
Jazaaka Allah khayr, sheikh.
Haa, ama dhalaale ama cirka geeyo, waa xaaraan wey. Maxaa dhaldhalaaliya duurka saraa dadka qaatay? Maxaa u hadhayba markaas?
Wax la barmarinaya, Cabdiraxmaan.
Haa, waaba la khamkhamiyeybe. Haa.
Dadka waxaas maray dulqaadka kaga yaabay balaa inagu
Gabdho badan oo halkaa hoosta jooga waxay ku leeyihiin wiilkii hadda sawirkiisa aad saartay meesha maxaa ciwaanka ugu qoran? Waa dumarku, waa kuwa
Isla weydiina waa arkaysay maxaa ku qoran baa.
waa wada Waa wada qooqay dumarkii.
Wiilkaasi maxkamadda, wiilkaasi Waaba nooc kale ah yaa raggu.
Dhuuxo.
Imika shukaansiga xitaa wuu isbedelayoo maxkamadow nin haddaad wada sheekaysataan wuxuu ku odhanaya adiguna halkaa istaagoo dee sii jeeso, soo jeeso, socsoco.
Dumarku waa wada qooqay.
Gabadhuna sidoo kale socsocay odhanaysaa. Badanaa gabdhuhu waxay jecel yihiin weliba nimanka maaragtay amba jiimka qaadqaada amba khamiisyada xidha, maaragtay waxbaa isku taswiira. Inankani ma quraarad buu hoosta gashaday mise waxani waa ka dhab? Anu waan fahmi waayey. Bal ku soo celi sawirkii. Anu quraarad baan u maleeyey waxan.
Waxaas aragtaa adigana.
Anu ma qaan gaarin u kaadintaan tegay dhuuxo ma qaan gaarin.
Sheega waxay maxkamadaad ku dhex qosqoslaysaan waa hihihi maaha, dad baa hadlaya, muudka kala gala. Nooma qosol wey meeshu, qof qof u hadla. Sug markaad laga sug maqashaan baad balaayaedi ku wada kacda. Ah, waa kuwa dumarkii waa wada qaawey, waa wada qooqay, gebigooga waa naqnaqaa wada gaadhsan. Sheekhow, xadiisku qofku diinta Ilaahay wuxuu xasuusanayaa marka qooqa laga wada dejiyo. Saamaha waxaana la wada qaylinayaa waa qooq. Iminka yarkaasi markuu halkaa wax usoo geliyey waa kuwa alla bahalku alla alla wuu buurmay, alla kastumadii buu iloobay. Waxa wax qorayeen meesha commentiga waa dumar. Iminka qaar halkan hoosta jooga xataa waxay ku laayeen maxaa ugu qoran wiilka taas ahay. Inaa lilaahi wa inaa yaa.
Maxkamadda topiga waaba sugi lahaa, ma og tahay?
Haa.
Inankii soo celi sawirka, soo celi. Ninkan ha noo yimaado, waxaan uu hoosta ku sito ha noo sheego. Waxaan anigu uma malaynayo normal, waayo quruurad buu sitaa, ma fahmaysaa?
Qururada.
Amba waa quruurad waxaan, amba waa tib.